Waanu ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maanta tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War ilmaadeerayaalow, soo dhowaada. War dadkii Dhulbahantaan la hadlay maanta dowladda SSC Khaatumo, muuqaalkan waxaad iga gaarsiisaan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine iyo culimada reer Sool, uguna horeeyo xildhibaan Sheikh Aadan Weli ama sheekhulbeledka gobolka Sool iyo dhammaan dadka gobolka Sool ku dhaqan. Ilmaadeerayaalow, waxaad ogeydeen magaaladeena Laascaanood 6dii February ilaa 25kii Agost muddo 9 bilood ama sanad ku dhow in dagaallo ba'an ay ka socdeen. In maanta 9kii bilood ee halganka aan ku jirnay in la dhaho canshuur dhabala shacabkii laga rabaa oo korontadii ay soo dallacdo, weliba Sool Power shirkadda la dhaho korontadii ay soo dallacdo, dowladdii hoosena ay tiraahdo canshuurtii 9ka bilood hala bixiyo. War heedha, miyaynu waalanahay? Macadan baa laga heesayaa? Ma waxaynu nahay dad wuxuush wuxuush dhashay ah? War ilma adeerayaalow, bal waalidan casfiiriya. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo daruufo kala duwan caruurteeda ku korinaysa oo dabcan deegaanka Soomaaliya joogta, gaar ahaan waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. In maanta cashuur dhabala laga qaado, in la dhaho cashuur baa la keenaya. Shirkadda Sool Power waxaa iska leh ina Jabuutaawi, ina Jabuutaawi ow Xaaji Faysal Cabdi Bootaaniya. Mujrimiinba dhar baad u gadaysay agoontii, dadkii hal naftooda inoo horeyna waad ilowday. Ma maantaad keentay inaad dadkii xataa korontadii ku qaaligaraysid? Bal muuqaalkan ila eega, waanu waa yaabay.
Waanu ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maanta tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? Dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamka aad sidan u gelaysaan iska daaya. Dad baan shaqaysan, dad baan hatiyar ahaa, dad baan waxba haysan, dad baa meheradihii ka madow yihiin oo aad layrarkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Shirkadda Sool Power ee laydhka ummaddii qaxday ee islaamka ahayd ee 9ka bilood hoobiyuhu ku socday heedheen ayay horta lacagihii ku soo dallaceen. Xaqna taasi ma aha, iyadoo halkaa hoobiya ka socda oo carruuruhu bacadka yaallaan oo lala qaxay oo magaalada laga qaxay, inay maanta guryaha madoobeeyaan oo yidhaahdaan laydh baanu leenahay, xitaa idinla saayiri mayna, intiiba ay soo dallacaan. Horta taasi xaq maaha. Waxaanu leenahay dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamka aad sidan u gelaysaan iska daaya. Dad baan shaqaysan, dad baan hatiyar ahaa, dad baan waxba haysan, dad baa meheradihii ka madow yihiin oo aad layrarkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Xaqna taasi maaha. Dadkii magaalada difaacayay ee guryaha askarta loo furay ee lagu noolaa inay maanta intay Sool Power soo orodo ka jarta laydharka. War Ilaahiinni ka baqa oo dadka u daneeya oo wixii danyara u daneeya oo dadka laydharka u sii daaya oo dad baa shaqaysan kari waaya, haddeer meheradahoodii madow yihiin oo ganacsan waaye oo carruurahoodii baktiyeen aan dababka shidan. War dadka laydhka kala saayira oo u sii daaya oo Ilaahay ka baqa oo isku noqda, Sool Power isku noqda. 9kaa biloodba ummaddu way qaxday oo bacad bay tumay oo waxba may haysin oo dad baan shaqaysanayn oo dadba carruurtooda bacadka wadan, haddeerna carruurta guryaha ku madow yihiin oo aad leedihiin intaasoo bilood soo dallaca. War la saayira oo Ilaahay ka baqa oo Sool Power ay dib isugu noqotaa. Idinka yeeli maynay, waanu ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maanta tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? War dadka leerarka u sii daaya oo dadka la saayira oo dib isugu noqdo oo Ilaahay idinka baqa.
Okay, dabcan waxaan la hadlayaa maanta beelweynta Dhulbahantaan, horta toos ula hadlaya, weliba dhammaan 14ka garaad, iyo dabcan waxaan la hadlayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Muddo 9 bilooda halganka aynu soo gallay waad ogeydeen, halganku waa dheeraa, halganku naf iyo maalba waa inaga baxday. Dabcan iyadoo ay taasi jirto, in maanta gabdhaheennii sharaf iyo karaamada lahaa, hooyooyinkeen, inay maanta dhahaan waa maxay sababta dowladda reer Khaatumo ama shacab kuula diyaara inay canshuurta bixiyaan, fadhigaaga kugu keenaan, inaad ka doorbidid inaad canshuurtii weydiisid 9kii bilood ee halganka lagu jiray, xaq maaha taasi. Wallaahi bilaahi tolaahi, xaq maaha taasi, xaq ma aha, waa xaq daro.
War waxaan la hadlayaa qof kastoo wax garada, war qof kastoo caqli leh, war qof kastoo caqliga saliimka leh. War waxaan la hadlayaa haldoorkii iyo culimmadii iyo dowladdeenii sharaf iyo karaamada lahayd. Cabdiqaadir Axmedow Cali, waxaa lagu doortay laba hadaf baa lagu doortay markii ugu horreysay maalinkii intaadan doorashada gelin. Waxa ay ahayd inaad Somaliland kala firdhisid, deegaanada SSC inaad ka xoraysid. Tan kalena waxay ahayd inaad shacabkaaga 9-ka bilood darafyada magaalada Sool ama darafyada tuulooyinka gobolka Sool ku dayacnaa inaad u naxariisatid. Ma maantaad keenteen inaad canshuurtii dhabal kaga dhigtaan? War maanta laydh Laascaanood lama goyn karo, canshuur baa la iska rabaa 9-kii bilood. Dowladdii hoose waxay leedahay 9-kii bilood ee sanadkii hore canshuur ha la keeno. War miyaynu waalanahay? Macadan baa laga heesayaa hoo baaruud. War maxaan ku dhimannay? Maxaan u dagaalanay? Maxaan ku dhimannay? Maxaanse u dagaalanay? Haddii shacabka iyagii hooyooyinkeen ama walaalaheen ay maanta ka ooyaan gobolka Sool, ay leeyihiin ma awoodi karno 9-kii bilood ee halganka lagu jiray inaan canshuurtii bixinno. Maad hadda ka qaadid? Haddaa canshuur diyaar lagula yahay, laakiin waa maxay sababta aad u leedahay sanadkii hore oo dhan canshuurtii waa lagaa rabaa, waanad bixinaysaa? Shirkadaha gobolka Sool laydhka siiya ay ugu horayso shirkadda Sool Power, dabcan uuna iska leeyahay Alxaaji Jabuutaawi oo ahaa nin muxsin ah, masaakiinta caawiya. Ina Jabuutaawiyow, maalinkii Faysalkii mujrimka ahaa la soo qabtay, dhar baad u gaday, waad u raxlaysay, dhar fara badan baad u gaday adigoo agoontii ilaawey. Maantana ma waxaad keentay inaad dadkii masaakiinta ahaa ee gobolka Sool ku noolaa aad tidhaahdid laydhka dhabal baan inaga qaadayaa, weliba laydhkii tusaale ahaan Sool Power shirkadda la dhaho layga gaarsiiyo? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad dayn weydaan waxaad wadaan, karbaashku wuu soconaya. Sool Power ha layga gaarsiiyo. Sool Power waxa ay keentay wax caqliga bini'aadanka xataa una yeeli karin. Sool Power kulaha 9-kii bilood ee halganka lagu jiray ee gobolka Sool dhibaatadu ay ka socotay, 9-kaa bilood lacagteedii in la bixiyo way soo dallacatay oo soo liisgaraysatay. Waxay leedahay 9-kaa bilood khasab ha laygu siiyo. Sool Power weligay wax la mid a. War waagaas gobolka dagaalaha ka socday, dagaalo ba'an oo aan geyiga Soomaaliya magaalo Laascaanood ahayna weligeed ka dhicin baa ka socday. Dagaalo ba'an baa ka socday gobolka Sool, dagaallo lagu riiqmay oo lagu waayey kumanaan iyo kumanaan haliyey. Laakiin inaad maanta la soo fadhiisatid waxaan u baahanahay 9-kii bilood ee halganka lagu jiray laydhkii baan u baahanahay, laydhkaana lama bixin, hala keeno. Oo adigu ina Jabuutaawa ma dadkaad baadaysaa? Ma dadkaad isbaaro u dhiganaysaa? Ma caatul dariiq baad noqotay? Xaaji Jabuuta, nin xaaji baabad ahayde, waa maxay cimaamadu waa kaa dhacday in adeer? Alxaaji Jabuutaawi hala iga gaarsiiyo. Nin waxaad ahayd muxsin ah, nin waxaad ahayd halganka gobolka Sool hormuud u ahaa, astaantiisuna ay adiga kugu suntan tahay. Inaad maanta aad dadkii shacabkaagii aad brobagandada aad dabcan aad tiraahdid waxaan inaga rabaa 9-kii bilood ee lasoo dhaafay halganka gobolka Sool lagu jiray, anigu waxaan u arkaa dululnimo. Anigu waxaan u arkaa inaad dadka ku caqli keefasid. Dowladda Khaatumaan leeyahay hal mid, haba ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan 14-ka isin ee beelweynta Dhulbahantee, uguna horeeyo xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe iyo dhammaan garaadada beelweynta Dhulbahante. War heedhe garaado, war Ilaahay baa inagu dhaarshay, shacabkiina u naxa. War dowladdan leh 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee halganka lagu jiray canshuurtii aan la bixin in hadda la bixiyo, anigu waxaan u arkaa waa licas. Ilma adeerayaalow, garaadadaan la hadlaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaad ahaydeen marjaca loo noqdo. Haddii dowladdii ay garan weyday, haddii dowladdii ay sax iyo khalad kala saari weyday, haddii ay dowladdii dhiiqo lugaha la gashay, bal ilma adeerayaalow, garaadow, garaadadaydii baa tihiine, bilfadlan dowladda waxaad ku tidhahdaan sanadkii hore canshuur la bixinaya male. Magaaladana dagaalaa ka jiray, dagaallo lagu riiqmay baa ka jiray, dhimashaa jirtay, dhaawac baa jiray, burbur baa jiray. Canshuurtaad hadda dadka weydiinaysid, hadda tan lagula diyaarka yahay ee qof kastoo reer SSC-yana ka qaad, laakiin in aad tiraahdid canshuurtii sanadkii hore keena, taasi waxaan u arkaa ayaan daro. Tan kale, shirkadda ina Jabuutaawi Sol Power, wareedhe xaaji, dabcan dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Anigu waxaan ku oran lahaa bal isnadiifi. Sababtu waxay tahay Sidee bay ku caqliga bini'aadanka sidee buu ku geli karaa 9kii bilood ee halganka lagu jiray oo magaalada aad dabcan shirkadaba la burburiyo, la bililqaystay, leydh baan u baahanahay, leydhkii waagaa la isticmaalay baan u baahanahay oo waa soo dallacatay. De anu waxaan u arkaa baad baan u arkaaye. War shacabka reer Soolow, ilmaadeerayaalow, iska celiya. Qof kastoo siyaasiya, qof kastoo caadaqaataa, qof kastoo ay dhalaya, iska celiya, buud kula tunta. Ilmaadeerayaalow, muuqaalkaygan Ilaahay baa inagu dhaarshay, hadduu ku soo gaaro qof Dhulbahantaa tahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxda iyo garaadada iga gaarsiiye. Ilaahay baan, wallaahi bilaahi tallaahi, qaan buu kugu yahay, qaan buu kugu yahay, madaxda iga gaarsiiye. Muuqaalkana sii sheergareeya. Jaw jaw.